العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوتي الأعزاء، waxaan kusoo dhex jirnay mawduucii aan u bixinay azawaaju mutcatun wa mas-uuliya, guurku inuu yahay xil iyo raaxo iswadata. Waxaa noo dambeeyey ama maanta aan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala mawduucii ahaa xafladii guurka iyo habeenkii aqalgalka, xaflatu zifaaf, leylatu dakla. Waxaan umalaynahay labadaas inaan laga badan doonin, wixii kale oon soo marnay waan soo dhaafnay insha Allahu tacaala. Marka waxaa un haray dad soo heshiiyey oo is arkay oo isku qancay oo maanta ay u mareyso doonistoodii iyo maaragtay inay aqal galaan. Halkaasaan soo gaarnay. Haddaba diinta Islaamka wax walba ay ka hadashay aqalgalka iyo doonista. Waxaa ka horeeya hadda waxa weeyaan gabadhii in weligeedii laga doono, ilaa nikaax aan weli lahayn ma soconahayo, waa baatil weye. Marka sida caadada Soomaalida, hadda gabadhii gurigooda la tegaa, odayaashii baa kulma. Marka waxyaalaha dhaqankoo wanaagsan wax dhibaato a ma lahan. Masalan sooryo ayaa la yaqaanaa, sooryadaas oo kale, gogashaas gabadha lagu doono la geeyo oo kale waa iska dhaqan wanaagsan, haddaysan kalif ahayn, xoolo tiro badan oo qofkaa dhibaayo haddaysan ahayn, wax iska macruuf ah. Ilaa waxaan ku celcelinaa mar kasta in aan la cuslaynin ninkaa guursanayo, maxaa yeele asaa kaalmo u baahan. Laakiin macnaha haddana inuu hadalkayaga ka faa'iideysto ninka bakhaylka oo raba inaan waxba inuu bixiyo aanan rabin looma baahno. Waxa weeye qofku waa inuu karam leeyahay, waa inuu deeq leeyahay, waa inuu wax bixin karo, uusan dhihin hadde waxa weye diinta waxay tidhi yaa ninka waxba laga qaadin. Taas keliya ma ahan, wixii macruuf ah gogashaas la tegay oo kale, gabadhina siiyo, waa idin siinay xoogaagii yarad sooryada meesha la dhigay, dhib male. Laakiin weligii asagu uma banaana inuu shardisto xoolo oo yidhaahdo haddaan intaas xoola la siinin gabadhii idin siin maayo, taa lama ogolo. Hadda Soomaalida hadda way soo fiicnaatay xagga diinta iyo wacyiga aad buu uhorumaray oo wayara hadda way yar tahay in la isku xiro xoolo badan, laakiin weli waxaa laga yaabaa dhaqamadii meelaha ayay ku dambeeyaan. Waxaan xasuustaa waa aan nin wiil wadaada u doonay gabar, odayaashii aan ka doonay nin kamid a hadlaayo wuxuu yidhi: "War nimanyow dhegeysta, annagu gabdhaha iyaga huudhay ma noqon," bu yidhi, "waa dabaal joogtaynana, gabdhuhu yarad baan ka cantuugnaa." Sheeko dheer buu galay. Marka inuu iska kaftamaayana waa laga yaabaa, laakiin wuxuu cabirhayay kolley waxa meesha yaallo odayaasha inay u barteen. Xadiis daciifa jira oo dhahayo qofka wax lagu karaameeyo gabadhiisa iyo walaashiisa ugu fiican, inkastoo uu daciif yahay. Haddana hadduu ninku garto xoolana Ilaahay siiyey inuu dadkaa wax siiyo waa wax fiican, maxaa yeele gabadhan nin baa dhalay, soo koriyey oo kusoo rafaaday, kusoo dhibtooday. Dhalinyaradu ma fahmi karaan, markaa ilmo dhashaan baad ogaan doontaan. Waxa weye marka hore waa iska yaaci jirnay, laakiin markaa ilmo dhashood ogaato waxa laga soo maray, odayaasha waa inaa u garaabtaa laga yaabaa marka xoolaha laysi ay leeyihiin. Laakiin waxaa fiican adiga hadde inaad garatid wixii tabartaada oon culays iyo dayme iyo ku gelinaynin, laakiin in gabadha la kala iibsado sax ma ah. Nin shaacira wuxuu leeyahay, xoolo badan gabar laga bixiyay intuu arkay ayaa wuxuu leeyahay: "Yaquluuna taswiijun wa ashhadu anahu huwa albaycu ilaa man shaaa yakdibu." Waxay leeyihiin buu yidhi, guur baa meesha ka dhacay, laakiin waxaa markhaati ka ahay buu yidhi in bayc uu ka dhacay wax la kala iibsaday, laakiin ninkii doono been buu iska sheegaa. Ninka raba inuu been sheego hadda wixii magac iyo kale USA samaynhayaa, laakiin aniga meesha beec baa ka dhacay baan arkaa buu leeyahay. Marka beecaas lama ogolo inay gaarto. Haddaba gabadhii haddii la meheriyo kadib, sunno waxaa ah in ninka caruuska iyo dadka meesha fadhiya ay u tahniyadeeyaan: "Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr." Tahniyada sunnada waa in la barto, ereyada sunnada iyo alfaada sharcigoo soo arooray waa in la barto oo aan lagu gaabsanin waxyaalihii hore oo dadka iska dhidhihi jireen. Hadda carabahan mabruuk mabruuk baan ku aragnaa, mabruuktaas keliya in lama ahan, waa in sheyga sunnada la waafaqo oo ereyga ama carabi ha ahaado ama luqad kale ha ahaadee, hadduusan alfaadi sunnada ahayn macno ma samaynayso oo inuu carabi yahay diin ka dhigi mayso. Marka waa laisu tahniyadeeyey kadib qabanqaabadii, marka waxaa hartay aqalgalkii. Marka waxaa meesha yaallo xaflad weliime ah iyo ninkii oo reerkii loo soo hoyey oo qaabka ula dhaqmi lahaa, oo la rabo qaab diini ah oo sunna ah inuu ula dhaqmo oo dhaqan wanaagsan uu ku jiro. Haddaba waxaa ka laga horumarinayaa gabadha in lala dardaarmo. Ninka iyo gabadhaba dardaaran way mudan yihiin, Laakiin gabadha haddana sii khibrad yar oo xishoodku ku badan yahay, qofka mas-uuliyadda u weyn ay ku dhacaysana waa iyada oo guriga ka talinaysa. Marka gabadhii waa inay waalidkeed, hooyada hadday nooshahay, ay la dardaaranto, aabaheed uu la dardaarmo, haddaysan u joogin dadka kale oo markaa qaraabada oo weliga ka ah oo mas-uuliyaddeeda hayo, waa inay dardaaran siiyaan. Waxaa hor yaalla kitaab la yidhaahdo Azawaaj watawaafuq. Nasiib wanaag gabar baa qortay, waxaa la yidhahdaa Asmaa bintu Cabdilcaziiz, doctora waa gabadhu. Marka hadallada kulle meesha ay ku qortay meelo kaloo badanna waan ku arkay, laakiin ayadan ictimaadayna kitaabkeeda insha Allahu tacaala. Marka waxay leedahay, Anas binu Malik waxaa laga wariyey: kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka waxay ahaayeen, idaa zafuu imra'atan calaa zawjiha, haddii haweeney ninkeeda ay usoo gelbiyaan, ya'muruunaha bikhidmati zawj, waxaa la amri jiray oo lagula talin jiray ninka inay u adeegto oo u khidmayso, wa ricaayati xaqihi, xaqiisana ay iska ilaaliso. Dardaaranka waxaa la siin jiray in looga baahan yahay ninkaa khidmadiisa. Waa isla egnahay iyo waxba ima dheerid iyo soo adeega iyo soo qaada iyo maahan, wixii macruufa waa ninka inay ukhidmayso, xaqiisa iska ilaaliso. Dardaarankaas kooban bay Anas laga wariyey. Sidaas si lamid ah aaba gabadhiisii la dardaarmahayo, ninka la Cabdullaahi binu Jacfar bin Abi Taalib, Jacfar Atayaar Duljanaaxayn, garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiis baa dhalay, waa ninkii ghazwatu Mu'ta ku shahiiday Jacfar. Wiil uu dhalo Cabdullaahi binu Jacfar la dhihi jiray ayaa wuxuu la dardaarmahayaa gabadhiisa oo aqal gelaysa. Wuxuu ku yidhi: iyaaki waalghayra, adiga waxaan kaaga digahayaa kiirada ama hinaasaha ama masayrka ayaan kaaga digahayaa buu ku yidhi. Fa inahaa miftaaxu dalaaq, furiinka furihiisa weeye. Haddii masayrkaada uu bato waa dhibaato, waana cudur masayrka tirada badan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlay Umu Salama oo inuu guursado uu rabay, saddex qodob bay u sheegtay: inay da' weyn tahay, inay carruur leedahay, inay masayr badan tahay. Da-dii wuxuu yidhi amba ma yari, carruurtii wuxuu yidhi waa carruurtaydoo kale. Masayrkii laakiin kuma qaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ilaahay baan kuu baryahayaa inuu kaa qaado. Marka kiirada hadday aada u badan tahay waa dhibaata weeyaan, oo qofka laguma qabi karo, waa arrin mushkila aada u badan. Weliba kiirada ama masayrka ama khayrada waxaa ugu daran oo aan waxba iyadoo jirin qofka iska kacsan yahay, tuhmo iska qabo, oo qofka uu rabo gabadh ay rabta ninka inay baarto oo daba gasho oo tajasus ay ku samayso telefoonadiisa iyo emailadiisa iyo jeebabkiisa waxa ku jira iyo waxaas ay daba gasho oo dad u dirto, tiraa meeluhu maro iyo telefoon ha loo diro ninkaas inuu gabdhaha uu la hadlaayo la wadaayo. Iyo hadday marka waswaaska iyo hawaskaas kugu dhaco de waad waalanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, masayrku waa wax jibila oo ku samaysan qofka bini aadanka oo ku abuuran, laakiin waa inuusan carada ka badanin, waa inuusan aada u badanin. Marka aad buu uga digahayaa masayrka ayuu gabadha uga digay. Muxuu yidhi? Miftaaxu dalaaq. Marka talooyinka la siinayo wey masayrkaa badinin. Wa iyaaki wa kathrati alcatab buu ku yidhi, fa inahu yurisu albagdaa. Iska ilaali canaanta tirada badan, aad un maanta o dhan. Alcitaab saabuun alquluub bay yidhaahdaan, in la is eedeeyo oo qalbigay dhaqdaa, laakiin hadday badato oo maanta o dhan eed iyo waxaas maadan yeelin iyo inta maadan yeelin iyo saa maadan yeelin iyo saasaan kaa rabay maadan kasoo bixinta, hadday badato oo mar walba eed aada u taagan tahay, haddee naag ereyley baad noqonaysaa. Naag ereyley ahna cid rabta ma lahan. Marka wuxuu yidhi nacayb baa meesha ay abuureysaaye, eedda badan iska ilaali, ninka aada ha u eedeynin. Markaasu haddana wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar oo taladii sii wada: wa calayki bilkuxli, waxaan kugu ogahay buu yidhi indhakuusha si fiican u indhakuulo, fa inahu azyanu ziina, waa qurux midda u quruxda badan indhakuusha. Haweenku way bishaa, way soo saartaa, marka indhakuusha ku dadaal buu ku yidhi. Wa adyabu tiib almaa, wax laisku udgiyana biyaa u fiicana, qubayska ha moogaanin buu ku yidhi. Bal tala ka fiican oo oday gabadhiisa uu siin lahaa ma jirta? Gabdhaha waa lala taliyaa inta badan, laakiin talooyin guraacanna waa jiraan oo dhib badan, oo waxa weeye ninka iska ilaaliya, daacad ha u noqonin iyo xoolo ka tabco iyo weligiisan meel waxba isugu aadin oo naag kale uu guursan doonaa iyo qolyo si kale oo qaldan ula taliyana waa jiraan. Laakiin ninkaas gabadhiisa wanaagsan ayuu ula taliyey, dee waa saxaabi yar oo ina saxaabi ay la soco. Sidaas si lamid ah ninka la yidhaahdo Farafisa bin Alaxwas Oo gabar Naaila la yidhaaha dhalay oo Cuthmaan bin Cafaan amiiru lmu'miniin markuu ahaa radia allahu canhum ajmaciin ayuu radia allahu canhu ayaa maaragtay faraafisaha gabadha, yani gabadhuu dhalay Naaila. Marka wuxuu gabadhii usoo guuriyey Cuthmaan bin Cafaan. Markuu u guurinayo tala siiyey gabadhiisiyuu la talinhayaa. Marka wuxuu leeyahay: inaka taqdamiina calaa nisaai min nisaai Quraysh. Waxaad u gelaysaa ood u socotaa haween reer Quraysheeda, haween reer Quraysheeda ayaad rabtaa inaad wax la qaybsatid. Cuthmaan hadda haween kalena wuu qabaa. Marka wuxuu ku yidhi: huna aqdaru cala atiibi minki, way kaa awood badan yihiin, waa kaa badiyaan oo waa kaaga firfircoon yihiin barafuunada iyo catarada iyo waxaas kuma gaaraysa. Waxyaalaha udga iyo barafuunka lagama yaabo gabdhahaas inaad ku gaarta reer Quraysheed, waa gabdha udug badan. Khayru nisaain rakibna alibil, soomayn xadiiska nisaa Quraysh. Marka Quraysh haweenkeeda nabigana waa amaanay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan wuxuu leeyahay gabadhiis wuxuu leeyahay kollay kuma gaaraysid is-udgin iyo unsi iyo wax lamidee, faxfadii canii khislatayni, laba arrimood, faxfadii canii khaslatayni, laba arrimood buu yidhi iga qabo, labadaas ogow, takaxali watadayabii bilmaa. Wuxuu yidhi inaad indhakuulatid iyo inaad isbarafoonisid oo is-udgisid, labadaas ayada ya labadaas ayada ayaan kaa rabaa buu leeyahay. Labadaas aysa kaa badin, tabiyana waa iska yaalaan, inta badanna waxyaalaha ugu raqiisan buu kamid yahay indhakuushu. Marka labadaas iga ogow buu ku yidhi. Ka waran odagaas u dadaalayo. Marka inay odayaashu ka fikiraan gabdhahooda inay gurigooda si fiican ugu adkaado oo waxa weya dhaqan fiican helaan oo nin aan gabadhi kusoo noqonin inay ka fikiraan way yarta hadda, laakiin inay xoolo ka helaan iyo waayadan dambe yaa loo badnaa xoolo inay ka helaan iyo waxaas. Marka waa inaad ka fikirto gabadhaas sacaadadeeda iyo waxa weeyaan inay maaragtay nolol fiican ku noolaato. Taladaasaa marka gabadhii uu siiyey ninkaasna sidaas si lamid ah. Wazawaja rajulun ibnatahu min ibni akhiihi. Waxay leedahay nin baa wuxuu ku daray gabadhiisii, yaa wuxuu ku daray wiiluu adeer u yahay. Falama araada taxwiilaha, markuu rabay marka gabadhii inuu u wareejiyo gurigiisa u geeyo oy ka wareegto, ayaa wuxuu ku yidhi hooyadeed buu la hadlay gabadhii: murii ibnataki anlaa tanzila magaaratan ilaa wamacahaa maa. Gabadhaada waxaad fartaa meel yayan degin ilaa inay biyo wadata ma ogiye, biyaha macnaha ku dadaasho, qubayska ha ku dadaasho ayuu leeyahy. Fa inahu lilaclaa jalaa walilasfali naqaa, korna dhalaal buu u yahay, hoosna dhahaaro ayuu yahay, biyihii meel walba ku fiican yihiin. Walaa tukthir mudaajacatahu, yaysan jiifka ka badinin oo mar walba aysan la seexanin buu leeyahay. Fa inahu idaa malla albadanu malla alqalbu, haddii jirka uu daalo qalbigana waa daalahayaa. Walaa tamnachu shahwatah, shahwadiisana yaysan u diidin. Fa ina alxadwa fi lmuwaafaqa, liibaanta iyo nasiibka wanaagsan waa in la iswaafaqo. Marka ninka hadduu kuu baahdo ha u diidin. Waa xadiiska uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadduu firaashii kaa dalbo, walta'tihi wain kaanat cala tannuur, ha timaado walow ay dab shidaysa hadday rabto. Meeshaas waa muhiim. Waa dambena marka cushrada aan maraynay baabulmucaashara waan gaari doonaa insha Allah, waan kusoo celin doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay hadduu wax kaa dalbado waxyaalaha ugu muhiimsan wey. Marka wuxuu leeyahay yaysan marnaba u diidin. Haweenka qaar ba waxaa moodaa in ay hadday mar walba oo ka yidhaahdaan isleeyihiin waa ceebo, waxa weye islaan hebed oo mar walba diyaar iska aho. Ma aha hebed iska aho, ninkaada hebed u noqo. Waxaa la diidaya ragga kale iyo waxa inaa hebed u ahaatid, laakiin inaa is adkaysid macno kuma jirto hadduusan xanuun jirin iyo cudurdaar. Waxa weye hawlaha ugu muhiimsan oo laisu guursaday bay kamid tahay. Marka inaad diiddiido macno weyn kuu samayn mayso. Abul Aswad ayaa isna gabadhiisa waaniyey, markaasaa wuxuu ku yidhi: iyaaki walghayra, waa tii horoo kale, iska ilaali buu leeyahay inaad maaragtay masayrka aada badisid. Fa inahaa miftaaxu talaaq, masayrka ama hinaasaha waa furiinka miftaaxiisii wey. Wacalayki biziina, isqurxi buu ku yidhi. Waazyanu ziina alkuxlu, waxaana ugu wanaagsan waxa la isku qurxiyo indhakuusha. Wacalayka biiib, tiibka iyo waxyaalaha udgana ogow oo ka warqab. Wa atyabu tiib isbaaqu lwudu, waxyaalaha ugu wanaagsan oo la isku udgiyana waxaa kamid ah buu leeyahy weysada lagu xel dheeraado. Si fiican haddaad u weysaysato waa dhalaalaysaa, waana la ogyahay weysadu waxa weeyaan waa lagu dhalaalaa. Marka waxay ka agdhowdahay dardaarankii hore oo Cabdullahi binu Jacfar ayuu Abul Aswadna ka agdhow yahay. Abul Aswad Du'ali waa ninkii naxwaha garanaysa. Waxaa la yidhi haweeneyba gabadheeda la dardaarmaysa, dardaarankanba aad marka dadka ay Meelaha kitaabada ugu qoran aada u dhegeysta, waana kan ugu dheer baan u malaynhayaa oo gabar loo dardaarmay intaa qoran oo arkay. Gabar baa hooyada la dardaarmaysay, habarteeda marka waxay leedahay: ay bunaya, gabadhaydiyey, fa inaki faaraqti aljawa aladii minhu kharajti wakhallafti alcusha aladii fiihi darajti ilaa wakrin lam tacrifiihi waqariinin lam ta'lifiih. Gabadhaydiyey, waxaad ka baxday jawigii aad kusoo barbaartay, waxaad gadaal iska marisay buulkii aad kusoo kortay, waxaadna aaday buul kale oodan garanaynin iyo saaxiib aadan hore ula qabsan dabeecadihiisa oodan waxba ka garanayn, waa ninkeeda. Marka mulki buuna kugu yeeshay oo wuu ku hantiyey maadaama aada cismadiisa iyo caqdigiisa gashay. Saa daraaddeed fakunii lahu amatan yakun laki cabdan. Waxay tiri addoon u noqo, addoon buu ku noqonaya. Yani sida addoonaydii oo kale u noqo oo yani u jajabno oo u dhaga nuglow. Asagana markaa hada hadduu yahay wey nin goba oo kariim ah, asna wuxuu ku noqonhayaa addoon kale ku noqonhaya, waa isu adeegeysaan, waa isu baahantiin. Waxfadii lahu khisaalan cashran takun laki dukhraa. 10 arrimood u xifdiday tiri ninkaada, waxay ku noqonaysaa kayd wanaagsan oo weligii kaa dhamaanin. Ama alula wathaaniya, 10-kaa marka dardaaran, midda u horeysa iyo midda labaad, falkhuduucu lahu bilqanaaca, inaad u khuduucdid ood yani uhogatid wey, xoogaa aadan ku santaagin, qanaacana aada ula timaadid, oo waxa weeya aad ku qanac inaad ku qanacsan tahay asaga iyo dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa, waa inaad u muujisid inaad ku qanacsan tahay. Iyo wa xusni samci lahu wataaca, si fiicanna warkiisa inaad umaqashid oodna adeecdid oo qaadatid. Waa labada dardaaran oo horeeyo. Wa ama athaalitha waaraabica, midda saddexaad iyo afaraad, faatafaqudu limawaadici caynihi wa anfihi. Horta aada uga warqab bay tidhi sankiisa iyo ishiisa. Falaa taqac caynuhu minki calaa qabiix, ishiisa wax fool xun aysan kaa arkin, sankiisana wax udgahaymo wax kale aysan kaa orin. Yacni naag araajaha noqonoo baali ah oo si u silicsan oo markii la arko ninkii uu ka yaqyaqsoodo lama rabo. Waxaa la rabaa inaad mar walba taagan tahay oo waxa uu guriga taagan yahay oo kaala iska arag aad tahay, oo markuu ninku soo fiiriyo uu kugu farxo. Xagga udugana waa sidoo kale, waa inaad ka warqabtid jirkaada iyo dharkaada iyo gurigaada oo guriga uusan soo urin. Marka sankiisa ishiisa ilaali bay tiri. Waa dardaaranka 3 iyo 4 weye. Midda shanaad iyo midda lixaad bay tiri, laba laba isu raacinaysaa. Faatafaqudu liwaqti manaamihi wa tacaamihi, waa inaad ka warqabtid xilliga hurdo iyo xilligu wax cunayo. Oo waa sidee? Fa ina tawaatara aljuuci malhaba, hadduu gaajada qofka isaga daba tegto oo waqtiga gaajada uu ku dheeraado, waxa weye qofku way hurinaysaa, marka dabeecadiisa xumaanayo. Marka waa inaa waqtiyadii wax cuni lahaa iyo cuntadiisa ka warqabtid. Soo magaalada ka yimid, qadada diyaar ma aha, waa dhibaato, waa inay sii diyaarsan tahay. Waayahay, waa hadda haweenka wanaagsan baa laga hadlaya. Wa tankiisi nawmi, haddii hurdada aad ninka ku hadlaysana maqdabatun, waa caroonahayaayo. Markuu hurdaayo waa inaa ilmaha ka ilaalisid, buuqa ka ilaalisid, oo hurdadiisa ixtiraamtid baa loo bahanya xilliga hurdada. Xilliga laakiin salaada la gaaro waa inaad toosisid, waa inaadan ku ixtiraamin salaada ilaahay. Mar haddii la gaaro ninka waa in la toosiyo. Hadduu hadda salaadiid yahayna waaba dhibaato oo mushkilo kale. Nin salaadii loo kiciyo oo qaylinayo hadda faa'iidadiisa iska yar. Marka xilliga salaada waad kicinaysaa, xilliga shaqada kici ku yiri waad kicinaysaa, laakiin waxa weye xilliyada kale waa inaad hurdadiisa ilaalisid. Midda shanaad iyo midda lixaad, midda toddobaad iyo midda sideedaad, falixtiraasu bimaalihi, xoolihiisa waa inaad ilaalisid, walircaa'i calaa xushmati ciyaalihi, ciyaalkiisa iyo iyadana waa inaad ka warqabtid. Maxaa yeelay xoolaha xusnu taqdiir baa lagaaga baahan yahay bay tiri, si fiican u maamul. Naag waxa weeyaan xoolaha mubader ku ah xoolaha baabi'isa ha noqonin. Ciyaalkana si fiican uga warqabo, ilmihiisa waa inaad si fiican uga warqabtid. Marka xoolihiisa iyo ciyaalkiisa waa 7 iyo 8. Midda sagaalaad iyo midda tobnaad, falaa tacsayna lahu amran, amar ha khilaafin amarkiisa, marna ha caasiyin amarkiisa, oo wuxuu ku amro oo macruuf ah, wixii macruuf oo wanaaga. Ilaa waxa way xadiiska waa inaad xasuusatid, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, inaan makhluuqa iyo bini aadamka lagu adeecaynin wax Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyahayo. Marka waa inaad iska ilaalisid wixii macsiyaha ku adeecin. Macsiyada waxaa ka mid ah xilliga uu dhiigga joogo kale hadduu kuu baahdo waa mamnuuc, lama ogolo. Waa inaad istaagtay waxa waxyaalaha xuduudda shareecada waa inaad taqaanid oo marka aad diidi kartid wixii marka xaaraamo. Marka inaad ka waanisid oo si naseexo layin ula hadashid waa sax, laakiin hadduu ku adkaysto wax macsiye ah oo dembi ah inuu ku faro, Waa inaad gaashaanka u daruurtid, laakiin wixii macruufa waa inaad ka qaadid. Waxay ku tiri walaa tafshayna lahu siran, sirtiisana ha faafinin. Waxay tidhi haddii aad amarkiisa khilaaftid waxaad hurinaysaa laabtiisa oo ninkii waa xanaaqahayaa. Haddii sirta aad ka fidisidna aamin kama tihid inuu marka waxa weeyaan uu marka dambe uu asna ballantaadi ka baxo oo uu ku naco. Ilaa haddii sirtiisa ninka banaanada laga ogaado ma jecla, qof walbana ma jecla, rag iyo dumarba. Marka waa inaad sirta labada dhinac la ilaaliyo oo guriga sir buu ku dhisan yahay. Laakiin haweeney naag kasta la sheekaysata oo ka waranta oo ninkeeda iyo dhibaatadiisa looma baahno. Hadday dhibaato jirtana qarso oo waxa weeyaan ku sabar, haddii laga maarmi waayana dadka mudan oo dadkaadi iyo ahelkaadii ama ahelkiisa u sheeg. Laakiin waxa weeyaan in haweenka o dhan aa kula hasaawdo dhibka ninkaada iyo idinka dhexeeya waxa weya looma baahno, waa dhaqan xumo weeyaan. Haddii wanaag iyo khayr ninkaada aad ka haysatidna hadda qof walba ha isaga sheegin xasadkaa badan oo waxa weeyaan qof aad jeceshahay keliya u sheeg oo khayrkaada iyo ku farxaayo. Laakiin haddii aad meel walba ku sheegto in lagu xasda ayadana suuragal ah, xasadkana ma fiicno. Yuusuf waa kii aabihii kula talinaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Marka labada dhinac lama ogolo asraaraha in saa loo faafiyo, hadday xun yihiin hadday wanaagsan yihiinba. Waxay ku tiri iyaaki walfarax, intaanay u raaxis, iska ilaali inaad faraxdid bayna yaday hortiisa in kaana muqtaman, hadduu ninkii murugaysan yahay adiga ha farxin. Xoogaa waa inaad la isla qaybsado mashaacirta iyo dareenka. Qofkaa meel xun ay ka maraysa adna waa qoslaysaa, marka waa igu digdiganaysaa baa imaanaysa marka dambe, lama ogolo. Marka waxay ku tiri ninkii xanaaqsan oo xaaladiisa ay xun tahay ha ku ag farxin. Walka'aaba bayna yadayhi in kaana farixan, hadduu faraxsan yahayna murugaha u muujinin. Micnihii waxaa la rabaa in la iswaafaqo oo xaalatu faraxna la isla qaybsado, xaalatu murugo iyo xusnina la isla qaybsado, oo waxa weeyaan dad wax isla qaybsan kara la ahaado ayaa loo baahan yahay. Abudarda ayaa gaba xaaskiisa wuxuu ku yidhi idaa ra'aytunii qadibtu faraddinii, haddaa aragtay inaan carooday raaligeli, anigana haddaan ku arko inaad carooto waa ku raaligelinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la israaligeliyo. Haddii marka qofka aad dhibtid oo dhibkaada uu bato waa la isnacaya labada dhinacba. Marka dhibka waa in la yareeyo. Saa daraaddeed shaacirka wuxuu leeyahay khudi alcafwa minii tastadiimii mawaddatii walaa tantiqii fii sawratii xiina uqdabu, walaa tantiqii fii sawratii xiina aqdabu. Wuxuu leeyahay cafwi iga qaado oo inaa waxa aad iska cafiso, waxa aniga iga imaado iyo cafis mar walbo inaad qaadataa fiican. Markaa mawadadayda iyo kalgacaylkayga ayaa kuu badanayo. Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu mawadatun faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, sooma fi suurati Fusilat. Marka haddii qofkii xumaanta kugu sameeyey wanaaga ugu badashid, waxa weye wuxuu noqonayaa saaxiib dhow buu kuu noqonayaa. Waa dadkii caadiga ahaa waddada marahayay, qofka kugu gardarooday waa u sabartay. Hadduu nin fiican yahay inta badan wuu isgarawsanhayaa, wuxuu leeyahay subxaana Allah, ninkaa kuu dulqaadanayo wuu soo noqonaya. Maxaa umalaysaa qof guriga kugula noolaa marka haddii marka xumaan uu sameeyo wanaag ugu bedeshid, marka dambe waxa weye qofkii wanaagiisa iyo jacaylkiisa ayaad kasbanaysaa, quluubtana waa la kasban karaa. Marka wuxuu leeyahay saa ii kasbatid oo jacaylkayga iyo mawadadayda u heshid, waxa weye cafiska mar walba qaado oo inay cafiso isku day. Markaan caraysanahayna ha hadlin buu leeyahay, anoo caraysan hadalka ha igu badinin. Qofku waxaa la rabaa xaaladdu aada u kacsan yahay isaga laftiisana inuu aamuso oo uusan hadlin ilaa inuu hadallo xun ku hadlaa laga yaabaa, aanan lagu kicin oo hadalka laga badinin. Marka dardaarankiisa waxaa u dambeeyey fa inii ra'aytu alxuba, wuxuu ku yidhi walaa tuktiri shakwa fatadhab alquwa, ha badinin sheegashada, inaad waxaasaan kuu diray maadan yeelin, saasay ahayd maadan yeelin, waxaas maadan keenin, maxaad u soo ilowday, maxaad u yeeshay, waxa tirada badan oo shakwada ah iga daabun leeyahay sheegashada. Haweenkana nabiga waa uga digay calayhi salaatu wasalaam, naartaad u badantihiin markuu ku yidhi waxay dhaheen maxaa dhacay? Waxaa ka mid ahayd qodobaday naarta ku galayaan sheegashada tirada badan. Qof dacwo un maanta o dhan maxkamad ee taxqiiq qofkii ku haya looma baahno. Marka shakwadaad badinaysaan bir. Marka shakwada haddaa igu badisuu yidhi awoodaydana waa tegaysaa oo aan jacayl ku hayay. Waya abaaki qalbii waalquluubu taqallabu, qalbigaygana waa ku diidahaya, quluubtana waa gedgadoonta. Saa daraaddeed fa inii ra'aytu alxuba fi lqalbi waaladaa ida ijtamaca lam yalbath alxubu yadhabu. Wuxuu ku yidhi waxaan arkay jacaylka iyo dhibka qalbiga hadday ku kulmaan, jacaylkii ma raago inuu taga ma ogyahay, jacaylku waa iska tegaya. Jacayl iyo dhib hadday meesha qalbiga wada galaan.
Oo marka hadday qofkii aad jeclayd uu ku dhibo, ilmahaada yar ka fiiri, haddaad camajoojinta iyo dhibka iyo garaaca iyo ka badisid iyo canaanta, waa kaa fogaanhaya, halkaas kaa fariisanaya. Maxaa yeele qof qof dhibaayo ma rabo, naftu waxay rabtaa meesha u roon. Marka haddaad dhibka iga badisu leeyahay qalbigii, walow aan ku jeclaa oo jacaylkaada uu ku jiri jiray, hadda dhibkaasaa saarayo. Marka waa in aan la isdhibin labada dhinacba. Marka haweentii baa lagula taliyey, talooyinkaas ay ka mid tahay. Gabadhan Asmaa gabdhaha ina la talisay waa doctoorad oo kitaabka qortay, Azawaaj Watawaafuq. Kitaabkan waxaan soo helay ayaan aan 2009-kii bishii u dambeysay December aan tegay magaalo Xasan la yidhaahdo, markas Tanmiya Alusariya la yidhaahdo ayaa iisoo hadiyey, oo aad marka isaga xil saaraya arrimaha qoyska. Waayadii baan meel dhigay baan umalaynhayaa, hadda ayaan kusoo baraarugay, bal inaan xoogaa idinkaga akriyo. Marka waxay leedahay gabadhu: gaayatu kuli ummin wa abin bacda rida Allah an yaraya ibnatahuma tastaqilu canhuma fi ila xayaatin khaasa wamamlakatin xura tudiiru shu'uunaha wa tarcaa masaalixaha. Waxay leedahay aabbo kasta iyo hooyo kasta raalli ahaanshaha Ilaahay markii laga yimaado waxay aad qaayo ugu ah oo yool u ah oy higsanahayaan oo jecel yihiin inay arkaan gabadhoodii oo ka madax banaanaata oo nolol khaas u ah iyo boqortooyo xor ay u tahay oo arrimaheeda ay ku maamulanayso oo danaheeda ay ku raacanayso haysata ayay jecel yihiin. Ilaa mar haddaad soo qaangaarto, mar haddaad soo weynaato, guri kale inaad tagto oo maamulataa fiican, oo habartii odagii inaad ku agguumaysowdo ma rabaan. Marka habar kasta iyo oday kasta gabadhooda inay ka dhaqanto meel ka degto ayay jecel yihiin. Saa daraaddeed hooyada iyo aabaha waa kuwa waa kusoo diyaariyeen bay ku tidhi, ilaa aad soo weynaatay ood soo gaartay inaad guri yeelato. Saa daraaddeed arrimaha soo socdo ayaan kuu dardaarmaya. Calayki bitaqwa Allah, faman laazama taqwa laazama alkhayra waltawfiiq. Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa bay tidhi. Maxaa yeelay ninka Ilaahay cabsidiisa laazima khayr iyo wanaag oo dhan buu helay, iyo tawfiiq iyo umuurihiisa in la waafajiyo. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay oo Ilaahay subxaana watacaala aad qof caabudahayo ka baqahaya tahay, umuurahada waa ku hagaagahayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala nin ka baqo amarkiisa yusri ayuu iyo fudayd buu unoqonayaa. Marka Ilahay ka baqorta, cabsida Ilahay ogow. Ko waclami ana zawjaki huwa jannatuki wa naaruki. Doctora Asmaa waxay leedahay waxaa ogaataa ninkaada inuu jannadaada iyo naartaadi midkood yahay, bacda iraadat illah, Ilaahay markii laga yimaado doonistiisa, inaad ama ku janna mudanaysid ama ku naar mudanaysid weye. Wa huwa miftaaxu sacaadati fi lxayaa, noloshan sacaadadeeda furaheeda, sacaadada nolosha iyo waxa weeyaan adduunyada in lagu barwaaqoobo furaheeda weeyaan, waa ninkaadaa furaheeda kuwa adiga haweenta ninkana de haweenta wa. Wa bacda almamaat, markii la dhintay kadibna, bacda rida Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa kadib, ninka inuu raalli kaa yahay baa janno lagu galaa. Maxaa yeele haddii ninkaada uu ku caraysan yahay bes wey, oo weliba adigoo dulmiyey uu kugu caraysan yahay, laakiin ninka oo raalli ka ah kaa haddaad dhimato Ilaahayna aad raalli gelisay, jannadu waa banaanka wey. Saa daraaddeed gabadha waxay leedahay falaa tabkhalii calayhi wacalaa nafsiki bixusni tabacul, naftaada ha kala bakaylin iyo asagaba inaad si fiican haween ugu noqotid wey, oo guriga iyo wixii yani nin ku habboonaa aad ninkaas kula dhaqantid, wa xusni ricaaya, si fiican inaad uga warqabtid oo udhaqaalaysid. Fa inamaa huwa dayfuki fi dunya, ninka martibuu kuu yahay bay ku tiri adduunka markii la joogo. Wa min xaqi dayfi cala almudiif alraaxa wa karama adiyaafa wa xusni lwafaada. Ninka haddee loo soo martiyana waxaa laga rabaa si fiican inuu qofka u martigeliyo oo qofka raaxo iyo uu dareensiiyo deeq iyo inuu deeqsi yahay oo si fiican usoo dhaweeyo. Malaa waxaa laga yaabaa markay leedahay martibuu ku yahay xadiiska inay sheegayso ama ay ishaarayso, iyada maysan qorin. Markuu gabadha ay ninkeeda dhibto, hadduu nin ahlu janno yahay, gabadha xuuralciinta oo jannada joogtay ba waxay leedahay ha dhibin ninka, ha dhibin, martibuu agtaada ku yahay, inuu noo soo wareegaa laga yaabaa. Fa inamaa huwa dakhiilun cindak, marka inay tilmaamaysaa laga yaabaa. Marka waxa weye ninka martibuu ku yahay bay kugu tiri. Wa calayki binadaafati khamsa, shan arrimood nadaafadooda ku dadaal bay ku tiri. Qalbigaada waa inuu nadiif ahaado, cadowtooyo iyo xaasidnimo iyo masayr iyo waxyaalahaas iyo kibir iyo xasad waxa waa inuusan kugu jirin. Ninkaada waa inuu qalbigaada uu nadiif u yahay, qalbi saliim. Carabkaaduna nadaafadiisa waa inaad ku dadaasho, oo waxa weeyaan waa inaa hadal xumo iyo hadal dherer iyo waxa weeye erey iyo naag carab dheer waa inaadan ahayn, oo ninka waxa weeyaan indhaha uga soo dhacda lama ogolo. Midda saddexaad oo nadaafadda laga rabo, jirkaada nadaafadiisa ku dadaal bay ku tiri. Gurigaadana Nadaafadiisa ku dadaal. Shantaas iga qabay ku tiri: qalbigaada, carabkaada, jirkaada, gurigaada iyo wax walba oo waxa weye ku tacalluqa yani qaabka aad u samaysantahay intoo dhan. Marka waxay tiri intaas oo dhan nadaafadeeda ilaali. Waclamii anahu bidakhili kulli rajulin tiflan wa sabcan. Waxaa ogaataa bay ku tiri, nin kasta waxaa ku dhex jiro naftiisa canug iyo bahal, canug yar iyo bahal. Oo waa sidee? Laa yadharaani fi waqtin waaxid, hal waqti ma soo baxaan. Faatiflu laa yadharu ilaa bixadrati ummin xanuun. Canugnimadiisa waxay soo baxaysaa markii uu hooyo xanuuna oo helo. Wiilka canuga yarka inuu canug yar yahay waxaa la ogaanayaa marka habar naxariis badan ay dhabta ku qabato. Marka macnuhu haddaa ninkaadi xanaan iyo u muujiso naxariis iyo waxa weeyaan difi uu kaa helo iyo dugsiino uu kaa helo, hadday canugnimadiisaa soo baxaysa, dabeecadihii ilmaha ayuu la soo baxayaayo baari buu ku noqonaya. Haddii laakiin aad dhibto soo maha, wasabcu laa yata'ahab ilaa cindamaa yasmacu tahdiid waza'iir. Dugaaga wuxuu soo bahalnimada ninka waxay soo baxaysaa markii uu maqlo inaad tahdiideyso iyo in bahalka macnihi wuxuu soo baxaa sidiisaba markuu maqlo cod kale oo u goodinayo. Za'iirka waxaa la yidhaha libaaxa cidiisa, dinaahintiisa ama mirgaagiisa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa weeye haddaad tahdiidid ninkii oo aada buuqa iyo ka badisid oo arkay inaa isagiiba aad rabto inaad ka adkaatid, hadda waxa weeyaan bahalnimadiisa kugu soo baxayso. Haddii laakiin hooyo aad u muujiso inaad u tahay oo kale, hadda canug buu kuu noqonaya. Marka adigaa gacantaada ay ku jirtaa, marka waa inaad iska ilaalisid. Watadakarii ana qimata jamaali almar'a fi unuuhatiha. Waxaa ogaataa bay tiri ood xasuusataa quruxda haween ay leedahay qimadeeda iyo baarka u sarreeya waxaa weeye dhadignimadeeda. Inaad haween tahay baa quruxdaada tahay. Bal hiya kanzuhaa wa quwatuhaa bacd Allah. Waxaana weeyaanba kaydka aad leedahay iyo awooddaadaba waa dhadignimadaada. Yani ha isku dayin inaad sida ninka u dhaqantid. Nabigana waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam haweenka ragga iska dhigdhigo. Marka ninka ka daris baa nahay iyo laba qof oo wada joogto waxaan nahay isla eg iyo waxaa lama ogolo. Waa inaa haweennimadaadii aad ku fahamtid marka unuusadaada. Marka qofka talinaya ma aha nin wey, gabar baa kula talinaysa, ogow. Markaasa waxay ku tiri: iyaaka an taxmilii zawjaki cala alghadabi mink. Ninkaada inaad ku kicisid inuu mar walba ku xanaaqo oo ku qasabto iska ilaali. Waidaa akhta'ti fabaadirii bilictidaar. Qof kasta wuu qaldamahayaa, wuu dambaabahayaaye, haddaad qaldantid oo aad ninkii ka gardarootid, waxaa u degdegtaa ictidaar. Dadka qaar maba yaqaanaan waan qaldamay, waa ku adkaanhayaan oo waxa way sankay sii taagan. Lama ogolo. Waan qaldamay, raalli aho waa inaad dhihi kartid oo aad soo noqon kartid bilusluubi ayib, qaab hadal wanaagsan oo qurux badan. Waa in markaas aad. Waxay tihi talo kaloo fiican bay siisa. Waxay tihi: laa tusqii limashwarati xaasidatin aw jaahila. Weliga ha u dhagdhigin talada ay ku siinayso naagta xaasidada iyo midda jaahilada. Naag jaahilada oo waxba diin iyo waxba aqoonin iyo mid xaasidada taladeeda iska ilaali. Yani jaahilada waxaa laga wadaa qof aan khayr ku faraynin weye. Walaa taqrabii xamqaa'a aw mukhaadica. Ha u dhawaanin mid gabar doqona, hala saaxiibin, iyo mid khiyaano ka samaysan. Waxay rabaan in guriga kaa dumiyaan, waxna kuu tari maayaan. Berri markaa garoobowdid oo garoob noqotid oo banaanka soo istaagtid, waxay ku siin karaan iyo waxay kuu tari karaan midna ma laha. Marka horena waxay ku leeyihin iska dhaci, iska celi, waxaa samee, talooyin caraweelay ku siinhayaan. Marka lama ogolo caraweelooyinka iyo waxa weye qurbaclayda, hala tashanin bay ku leedahay. Wa calayki bisuxbati altaqiyaat alkhayiraat. Waxaad la saaxiibtaa gabdhaha alla ka baqa oo khayrka leh, gabdhahaas la saaxiib oo waxa weeyaan oo wanaaga ku faraayo. Maca alasaf shadiid, maanta waxay u bateen haweenkii inay un ka taliyaan dhibaatooyinka iyo sida guryaha u dumi lahaayeen, bishucuur o bilaa shucuur, ama iyagoo dareensan oo u qasdaaya ama iyagoonan u qasdaynin. Marna qofkii xumaanta uu uqasday, marna sheekooyinkiisa qaab taladiisa markaa eegtid baa waxay tahay wax dumis, mana is oga. Marka waa inaad iska ilaalisid. Waxaana ugu daran guri dad wada jooga inaad ma kala cayrisid ayaa ugu daran. Nin la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlani oo karaamaad lahaayo, nin aada u khayr badan ahaa, ayaa waxaa lihi hadda ka hore ayaa wuxuu yimid gurigiis. Markuu gurigiisa imaado, nin xoola haysta ma ahayn, faqri buu iska ahaa, lakin nin cibaado badan buu ahaa. Markuu guriga yimaado, hoos markuu soo maraayo, asalaamu calaykum ilaa haweenta way salaantay radin jirtay, calaykum assalaam, allahu akbar buu dhihi jiray. Markaasay takbiiran jirtay. Yani si wanaagsan baa la isku soo dhaweyn jiray. Wax haddii la helay haddaan la helinba si fiican baa lagu noolaa. Habeen buu guriga yimid, assalaamu calaykum buu yidhi, wax u jawaabhayaba ma laha. Allahu akbar buu yidhi, wax ka hoos qaaday ma laha.
Islaantii ku yidhi maxaa dhacay? Islaantii waa xanaaqsan tahay, waxay leedahay adiga khaliifka muslimiinta waad isku fiican tihiin, annagana faqri baana xoola ma haysano, orod u tago wax nooga soo qaad, waxbuu ku siinahayaa. Wuu yaabay ninkaana, hadda nin madaxda albaabadooda istaaga ama cid wax weydiista ma aha, waa zaahid. Markaasaa wuu gartay in waxaan taladan aysan haweenta iyada iska keensanin. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahayow qofkii waxa weeyaan igu islaantayda igu diray iga qabo. Haweentii marka ilaa haween baa u timid oo waxaan u akrisay oo tiri maxaa dhibaatadan iyo faqrigan iyo gurigan baaba dhex fadhidid, na hoogto, orod ninka ha u tago, ninka madaxda oo meesha joogo, waxa nin sheekh hadduu u tago waxbaa lasoo siinaya, waxbay ku akrisay. Marka naagtii waxaas ka talisay markuu habaarkaas yidhi gurigeeday fadhiday baa layidhi. Qisada hadda ka hore waxaan ka akriyey kitaabka la yidhaahdo Sifatu Safwa oo Ibnujawzi ayaan waa hore ka akriyay qisada. Marka islaantii waxay tiri war maxaa dhacay, faynuuska miyaa damay? Mayaa layihi faynuuska ma damin, waxbay arki la-da, yani indhihii baa eber noqday. Marka waa fahantay Abu Muslim Alkhawlani in laga galay. Markaasay tiri war iwada, oy soo raadisay Abu Muslim oo u timid, waxay tiri anigaa islaanta kugu diray cafi oo ii duceeyey. Markaas u duceeyey oo indhihii Ilaahay usoo celiyey. Ka waran daqiiqad bay ku indhabeeshay habaarka ninkaa saalixa ah. Waxaa laga yaabaa nin saalixa oo wanaagsan inaad gurigiisi iyo hawlihiisi geshid oo markaa balaayo kugu dhacdo. Marka waa inaad iska ilaalisid, xataa hadduusan saalix ahayn, xataa hadduu faasiq yahay, xataa hadduu gaal yahay, nin naagtiisa inaa ku dirta maaha. Maxaa ugu diraysaa? Maxaa dadka isugu diraysaa? Lama ogolo. Dirdiraalaha iyo namiimnimada waa wax aada u xun, waa dhaqan xun. Marka waa in la iska ilaaliyo, qofkii lagu arkana waa in looga naseexeeyo. Haweenku qaar ama bini aadamka say u badan yihiin way isu mujaamaleeyaan. Qof baa xan bilaabahayo, xantu aad bay u macaan tahay, waa la macaansadaa. Marka laga celin maayo qofkii, waa la dhegaysan ama waa loo camiri ama waa lala xaman. Waxaa leeyahay haddii la aamusiyo ama la kala xumaadaa. Marka intaa bini aadamkaan ixtiraamaysid oo aad ku ixtiraamaysid wax alla ka caroonahayo, waxaa fiican aad tira warjooji. Asagana waxaa laga yaaba marka ha isku naxo oo qof dee hadlaayo la aamusiyey uu isku nixi, laakiin dib buu ka ogaanhayaa in lala taliyo wax wanaagsan loo sheegay. Marka waxaa la rabaa dirdiraalaha haweenta iyo namiimnimada markay bilowda in la yidhaahdo war mawduucan lama galay, iska dhaaf, waa in la yidhaahdo oo haweenku laga helo qaar wanaagga amr, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, waa in la helo. Oo weliba majliska marka lasoo fadhiisto la iskula taliyo, mid haddaan xan bilowno hebloyna qabo, haddaan dirdiraale iyo namiimnimo galno na qabo. Oo marka waxa weeyaan bini aadamku waa inay iscelceliyaan oo laisu naseexeeyo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka waa rag iyo haweenba mu'miniinta awliye ayay isu yihiin, xigta iyo xigaale isu yihiin, sida Suuratu Tawba Ilaahay ku sheegay. Hadda macruufkana waa faraan, munkarkana waa reebaan. Marka haddii munkarka iyo macruufka ay dhammaato faridiisa iyo reebidiisana, waxa weeyaan waa dhibaato. Marka waa in saas lagu tashado. Marka waxay ku leedahay iska ilaali gabdhahaas oo kale. Ashcirii zawjaki biahamiyatihi wa anaki atayti likhidmatihi wa sacaadatihi. Ninkaada waxaa dareensiisaa muhiimadda agtaada oo ka leeyahay, inaad u timid inaad u adeegtid oo aad sacaado iyo liibaan iyo wanaag adduun aada la gaartid aada u timid. Dareensii annahu alqaa'id almuhim, inuu yahay hogaamiyaha muhiimka ku ah, hogaamiyahaada inuu yahay, inuu watiflu alawal alaham, wiilkaada curadkooda kale inuu yahay u dareensii. Wa calayka bijamaali alusluub, waxaa lagaa rabaa bay leedahay inaa usluubkaada uu quruxsan yahay, qaabka u hadlaysid, iyo wa xusna taqanuj wa taballuj. Taqanuj iyo taballujba waa inaa taqanujka waxaa la yidhaahdaa marmar hadalka inaad dallacisid, oo waxa weeyaan heblo uu ku yidhi oo kale heebaa inta badan dhihi jirtay. Marka marmar waa inaa abowo iyo macaane iyo odagaygiyo yaa ku bedeli kartid, iyo erayo badan oo hadda aan rabin inaan sheego oo adiga aad iga badisid. Marka waxaa la rabaa taqanujka ereyada waa noqdaa, ficilna waa noqdaa, oo waxa weeyaan marmar haddee ficil yar oo aan dhib badnayn oo mathalan dhabtiisoo kale aad kusoo fadhiisatay oo kale iyo waa inaad samayn kartid. Waxaana laga rabaa meesha haddaadan aada u wanaajin karin inaad hal mar kusoo boodin. Waxaa la yidhi hadda ka hore qisaan meel ka akriya, waxay yidhaahdeen gabdhaha meel ku sheekaystay, markaasaa waxay isu sheegeen raggooda inay la fara ciyaaraan oo la kaftamaan, oo marka gabar baa waxay tiri anu ma aqaano mana la fara ciyaaro, waaba ka xishoodaa. Markaasay caanaanteen, waxay dhaheen bilaash baa taa, waxba matid haddaa ninkaada no waa la ciyaarnaa nimanka naga. Hadda gabadhii wixiiba isku dayday show inay samayso, mana taqaano. Waxaa la rabaa marka inaadan kusoo boodin wixii aadan aqoonin oo u samaysnayn. Marka maalin bay istiri show ninkii la fara ciyaar, ninkii oo cunto u keenay oo jaraanjaro meel saa u taagan, iyadoo u adeegay cunto u keenay.
Show inuu noqdo rabay jaraanjarada soo taagan bay waxay tihi la ciyaar. Marka isku naxday kusoo booday, way kala tuurtay. Ninkii jaraanjaradu ka dhacay, bash, waa jabay. Marka lama rabo ninka inaad jabisid, waxaa la rabaa aayar aayar u bilow ciyaartaas. Farka ciyaarka inuu batana ma fiicno, laakiin marmar marmar baa la rabaa. Sideedaba khayrul umuuri awsatuha, waxaa la rabaa umuuraha inay dhexdhexaad yihiin. Marka taqanujka waa kaas ah afka carabiga. Taballujkana waxaa la yidhahda taballuja dhoola cadaynta weye. Dhoola cadaynta iyo farxadda waa inay badan tahay. Gabar cabuusada oo weji macbuusa oo kadeedan looma baahno inaa ahaato. Waxaa loo baahan yahay qof faraxsan oo farxaana inaad tahay. Wa xusni lisqaa'i lahu, si fiican waa inaad udhegeysatid. Haweenku hadalka ma sugaan, marka waxaa la rabaa ninka inaad si fiican udhegeysatid. Walihtimaam bixadiithi, markuu kuu sheekeynayo sheekadiisa inay muhiimad leedahay waa inaad dareensiisid. Ninka keliyana ma, qof walba oo kuu sheekeynayo sidiisa wuxuu rabaa sheekadiisa inaad dhegeysatid. Xataa waxay leeyihiin culummadu, haddii sheekadan aad maqli jirtay waa hore oo wax badan aad maqashay, laakiin qofkan uu kuu sheegayo waa inaad iska dhegeysatid. Cabdullahi ibn Mubaarak ba wuxuu yidhi, nin baa marmar sheeke ii sheegaya, markaasaan aad u dhegaysanaya, indhaha ku cadaynhaya. Waxaana laga yaabaa sheekadaas inaan maqlay intuusan dhalan, asoon dhalan baa maqli jiray. Laakiin qofkaana waxaa la rabaa inaad dareensiisid xusnul isqaa. Haddii kale adiga warkaada hadhow dhegaysan maayo qofka haddaa warkiisa dhegaysan. Dadka qaar baan rabin inaan warkooda keliya in la dhegaysan rabo, aan warkaa dhegaysanayn. Wuxuu ku leeyahay haye ka soco, sheekadaada waa boogsinaya, tiisana wuxuu rabaa in la dhegaysto. Waa anaaniye wey, lama ogolo dictatornimadaas, lama ogolo. Qofka sheekadiisa dhegayso. Weliba waa inaad nabaraad muujinka, ishaaraad waa inaad leedahay, oo ama madaxa aad gundhinaysa ama haye aad leedahay ama inhe aad leedahay, oo sheekada qofka la jiibinaysa. Haddii laakiin si sanamkii aad iska aamusan tahay laguna sheekeynhayo oodan ishaaro bixinayn, hadal bixinayn, ayna waa nacasnimo weyn. Marka waa inaad la tafaaculaysid qofka kuu sheekeynhayo oo uu dareemayo inaad warkaasa la socotid. Marka sheekada iyo majaalistana waa baab kale, laakiin hadda waxa weye gabadha waxay leedahay xadiiskiisa aada uga warqab markuu kuu sheekeynayo, wa xifdi sirihi wa cadami taqliili min sha'nihi, sirtiisa ilaali, sha'nigiisa ha yaraysanin. Ninka mar hadduu ogaado inaad yasayso, uu dareemo inaad xaqiraysid, waa dhibaato, waa ninkaa waa kala dhimateen. Waa inuu nin agtaa nin weyn ka yaha, waa inaad dareensiisid. Waxay leedahay walaa talbasii cabaa'atahu, maradiisa ha xiran, ow tuxaaki dabcahu, maradiisa ha xiran waxaa laga wadaa yani nin ha iska dhigin adiga weye oo sidiisii oo kale inaa u dhaqanta ha isku dayin, ama aw tarfaci sawtaki fawqa sawtihi, ama maaragtay aad ka cod dheeraatid, wax oo dhan lama ogola. Waxtarimiihi wa ahlahu, ninkaada ixtiraam, dadkiisana ixtiraam. Hadda ninkan dad buu ka yimid, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, walaalo buu leeyahay, eeda iyo adeer buu leeyahay, abti buu leeyahay. Dadkaas wixii ka nooloo joogo markay ku yimaadaan, waxa weye inaad si fiican weliba aad ka horumarisay kuleedahay dadka kale suxbadooda, iyaga inaad ka horumariso. Dadka reer dumaashiyaasha iyo odagaada dadkiisa waxa weeyaan waa inay meel fiican kaa joogaan. Laakiin ninkiina waa rabaa, dadkiisina ma rabo, lama ogola. Haweenkii waxaa isku imtixaaman hooyooyinka dhalay odayaashooda, marka lama ogolo. Saa wiilkaada u jeceshahay bay gabadhaan islaantaana wiilkan hadda aad ninka ka dhiganayso u jeceshahay, usoo korisay. Marka waxaa la rabaa inaad ixtiraamaysid, laakiin hooyadaana ma raba, adna waa ku rabaa, meel laga ciyaaro ma lahan. Ragguna waxaa la rabaa inay kala ilaaliyaan hooyooyinkooda iyo gabdhaha la dhashay iyaga iyo xaasaskooda, inay kala ilaaliyaano waxa waysan u kala eexanin ayaa loo baahan yahay. Raggu qaarna haweentiiba la dumaan oo qaraabogoysa noqdaan oo hooyadii iyo dadkii kale nacaan, qaarna ciddooday xigsadaan oo gabadha la dulmiyaa. Labadaba lama ogolo, diintanada waa wasat. Marka waxaa la rabaa xaqoodii inaad maaragtay labada qoloba u kala cadaalad samaysid ayaa loo baahan. Gabadhaana waxaa laga rabaa inta badan inay maamada soo jiidato oo isku daydo wanaageeda inay hesho. Hadday Ilaahay barido, wanaagna muujiso, inay heshiiyaan baa laga yaaba hadday hooyadii nooshahay. Marka waxay ku leedahay ehelka ninkaada ilaali. Waidaa samicti minhu maa yuqdibuki yawman, maalin haddaa ka maqashay ninkii waxaad ka xanaaqdid, falaa taruddii calayhi alkayla kaylan, suuskii suus kale ha uu beegin oo intuu ku yidhi ha dhihin, bal ruddii biaxsana minhu, hadal ka wanaagsan ugu jawaab. Walaa tukthiri min almanni, galladaysiga ha badinin, walilxaax, yani laba shay ba iska ilaali. Waxaasan kuu qabtay, waxaasaan adoo aan waxba ahayn baan ku imid, adoo saasaan aniga imid, intaasaan kula soo maray. Maniga tirada badan iska daa, ilxaaxana iska ilaali. Oo ilxaax waxaa layahay hadalka inaad waxaas ii keen ii keenta badisid, hadda hala ii yeelo, hadda haddada lama rabo. Dalabka dhiibo, iska sug. Waxaa laga yaabaa qofka inuu markaa haye hadduusan ku dhihin xataa dibkaaga keeno, laakiin hadda ima dhaafta haddaad tidhaahdo oo masugto meherlay aad noqoto, looma baahno. Aw ashakwa min suu'i axwaalihi, inaadan ka sheeganin dhaqaale xumadiisa, waxba ma haysatid, waa kugu rafaaday, waa inaadan dhihin. Wa axsini ikhtiyaara darf, haddii marka wadahadal iyo arrin aa u baahan tahay ninka kaaga xiran, waa inaa waktiga ugu munaasibka Aada fiirisid waktiga ugu munaasabsan. Nin waxaa layahay filosofa ay naagtiisa wax ka dalban jirtay, marka ma yeeli jirin. Maalin dambe ay habeen aan soo casheeyey oo qubaystay oo iska fiican bay ka dalbatay, wuu u yeelay. Waxay tiri muddo badan baan waxaan kaa dalbaayay mana aadan yeelin. Wuxuu yidhi maalin walba 9 saacan oo shaqo ka imid oo kulul oo meel aan ku dhaca raadinaya ad iweydiin jirtay, marka waa caraysanahay bay, marka waxba in la iweydiiye ma rabo, laakiin hadda anoo degan baa iweydiisay. Marka xaaladaha kala duwan, maanta wax lagaa diido berri in lagaa yeelaa laga yaabaa. Ha dhihin kan khayr ma laha, maalin hadduu wax kaa diido haddana maalin kale ku celi. Waxaa leeyahay hadda ka hore nin khaliifo khaliifihii muslimiinta ka mid ah nin u yimid, wuxuu ku yidhi niyo waxaan rabaa inaa wax isiisid, xoolo isiisid. Duruuf buu u sheegtay. Wuxuu ku yidhi oo maalin hore miyaadan ii imaanin oo kuuma diidin? Haa buu yidhi, maalin hore waa ku imid waad ii diiday, laakiin hadda maalmaha isku mid ma aha. Maalin maanta maalmaha waa kala duwan yihiin, shalay shalay ba maantana waa maanta. Waxaa laga yaabaa shalay adoo ii diiday maanta inaa isiisid. Hadalkiisii baa cajab geliye, wuxuu yidhi dantiisu u qabtay oo wuu siiyey. Macnuhu maanta wax lagaa diiday berri waa la ogolaan karaa. Karir tuqbal, ku celceli waa la aqbali bay dhahaan carabtu. Marka waxa weeyaan ha quusanin, laakiin dalabka un wanaaji, dalabka waa inuu wanaagsan yahay. Marka waxay leedahay ninkii wakuni lahu cawnan laa fircawnan bay ku tiri. Ninkii waxaa u noqotaa mid u kaalmaysay, fircoon ha ku noqonin, nin gabar ku salladan ha noqonin. Marka taladeeda way sii dheerayd, laakiin intaasaan ku joojinaynaa gabadha taladeediyo. Waxa weeyaan aad bay u dheer tahay. Haddii waktiga uu dheeraadana waa tanaxnux ii muujiyo, ii sheeg Abu Fatima si aan u joojiyo, saacadna ma hayo maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan marka gelaynaa talooyinkaas gabadhi marka la siiyo. Waxaa haray hadda gabadha in la aqalgeeyo, oo waxa weeye habeenkii maalinkii aroos la dhigo, habeenkiina loo aqalgeeyo. Hadda habeenadaaba aroosyada la dhigta carradan aan joogno oo dibadaha marka sida loo batay habeenadii arooska la dhigaa, ama habeen ha la dhigo ama maalin ha la dhigay, waliimatul cursi waa muhiim ah. Waliimada marka icdaad bay u baahan tahay, xafladda arooska, xafladda icdaad iyo diyaargarow bay u baahan tahay. Waxaan leenahay waxa ugu horeeyo tawqiit almunaasib, in la waqtiyeeyo, waqtiga u wanaagsan la sameeyo. Maalmaha iyo waxba ma kala aha iyo habeenada, inkastoo bilaha haddii ay dhowdahay Shawaal oo kale ay jeclaan jireen. Caaisha ay leedahay bisha Shawaal baa u fiican, sida xadiiska Bukhaari ku yaalo. Shawaal yani waa bisha soonfuro oo Ramadaan ka dambayse, laakiin waxba hadda dhibaato weyn kuma jirto bilaha iyo maalmaha. Bil bil ka fiican iyo maalin maalin ka fiican iyo waxba ma kala ahan. Insha Allahu tacaala waktigii munaasibka un baa la sameyn, lakin waxaan ka wadnaa waa in ay ka timaado talada waktiga gabadha iyo hooyadeed. Iyo mathalan waa inaan lagu beegin habeenka aqalgalka gabadha oo calanka cas u taagan yahay. Waa in marka wakti dheer oo calanka cas ka dhiman yahay, laakiin ninka habeenkii loo keenaba hadduu calankii oo taagan u yimaado waa mushkilo, ama laba maalin kadibba uu calanka cas yimaado. Calanka cas inaa fahanteen baa laga yaaba, haddaynan fahmin waa i weydiin doontaan, lakin waxaan jeclahay erayada qaar inaan ka warwareegsado. Marka waa in arrintaas ayada gabadhu waa inay istixdaad samayso 5 maalin ka hore mathalan, tusaale ahaan. Maxaa yeelay habeenada habeenkii aqalgalka habeen ka horeeyo kale hadday samayso ayna waa laga wanaagsan yahay. Haddaa fahmi weydaan waa i weydiin kartaan. Marka tawqiidkaas gabadha iyo hooyadeed iyo xagga baabu dumarka waa inay ka yimaado waktiga u wanaagsan. Hadda ninkana duruuftiisa waa in la qiimeeyo asagana, iyo waxa weya hadduu safar ku yimid iyo hadduu shaqooyin ay ka dayacan yihiin, ayna waa in xaaladihiisa iyo la qiimeeyo. Marka waa in la tashado oo maalin la isla cayimo. Habeenka arooska ama maalinka arooska waxaa loo baahan yahay icdaad iyo diyaar garow. Marka u horeysa waa in aan qarash badan iyo israaf badan uusan gelin, oo mathalan kaarar badan oo la daabacay iyo waddamada aan ku aragnay. Mathalan kaarar waxay daabacayaan aada u tira badan, bidaaqaad bay igu yidhaahdaan, oo dacwo ah oo invitation oo dadkii loogu yeerahayo. Waxaa ku qorqoran hebel gabadhiisii iyo waxaasaa isguursanaya, ka soo qaybgala. Oo waxaa kaaga fiican warqadan lacagta badan aad ku daabacayso, hadday lacag badan gelayso, inaad telefoon qofka u dirtid oo tiraahda imow. Laakiin xoogaa istutus iyo badakh iyo israaf iyaa loo batay. Marka arrimahaas horta waa in la iska ilaaliyo, oo waxa weeyaan waxyaalaha aan muhiimka ahayn laga tego, waxyaalaha muhiimka ahayn waa in laga tego. Waxaa ugu muhiimsan guurka marka la joogo maalinka ah inay dhacdo weliimo, neef waa in la qalo ama ka badan. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku yidhi awlim walow bishaatin, neef ari qal, yani wax qal, yani neef ari ba Allaha ka dhigay. Marka fuqahada qaar waxay yidhahdeen neef ari inuu ka yaraado ma fiicno, laakiin waa arki doonaayo iyadoo ka yaraatay oo waxa weye cunto keliya aanan ku jirin hilib, cunto caadi ah iyadoo maaragta laga dhigtay timir iyo subag iyo sawiiq iyo iyadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dhigtay, waa arki doonaa. Hadda ka horan waxaan xasuustaa aroos jariidad meela lagu soo qoro oo la yidhi waxaa ka soo qayb galay ilaa 50 qof, waxaana lagu cunteeyey timir iyo caano geel. Hadda timir iyo caano geel haddaa ka dhigatidna.
Wax dhibaato male, ayagaaba caloosha u roon baan isleeyahay. Laakiin waxa weeyaan dadku hilib bay u barteene, neef ari awooddaada ama wixii ka badan, qofka hadba awooddiisa waxay tahay waa inuu qalo, oo waxa weeyaan cunto aan la dadaadinin oo dadka imaanayo aan ka badnayn, oo waxa weeyaan masaakiinta loogu yeero waa inay ahaato. Waa inaan masaakiinta loo diidin iyo fuqaradii albaabka taagan, oo waxa weye dadkii la rabay oo markaa la iska gadahayay keliya inta soo galaan cuntadii cunaan lama ogolo arooska marka la joogo. Maxaa yeelay sharu tacaami dacaamul waliima ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yumnacuha man ya'tiiha wayudcaa laha man ya'baaha. Waa loo diiday ninkii imaaday, ninkii maaragtay diidahayana waa loogu yeeri, nin aan waxba uga baahnayn baa ley kaalay, marka lama ogolo. Marka dadka isaga ikraam oo u yeero, laakiin waxa weye qofkii faqri oo yimid waa inaad daysid, waana inaadan dadka qaar aadan ka tegin oo isnin hebel macno ma lahan oo waxba hadda interest kuma jira yeeridiisa. Waxaada waa inaysan maslaxa iyo interest ahayn, ay kaa tahay sadaqo iyo sunno noolayn inay kaa tahay. Maxaa yeelay weliimadu waa muhiim oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali markii gabadhii loo dhisay isagoon waxba haynin wuxuu ku yidhi maxaa haysaa, waxba ma hayuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi laabudda lilcursi min waliima, waxaa laga maarmaan oo arooska inay weliimo jirto, waa in wax la cuno la isugu yimaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo arooskii lagu samayn karaa in la muujiyo farax, farxadda waa in la muujiyo oo dad kasoo qaybgalaya ay soo labistaan. Laakiin hadda waxaan aragnay waddamadan ku aragnay aan joogno, waddamada Carabta, ma aqaan meelihiina inuu ka jiro, inaad naga sii darantiina waa laga yaabaa, waddankiisa hadda ma garanayo qaabku ahaan jiray. Haweenkii waa kadeedan yihiin arooska habeenka u dhacayo, waa haweenkii loo yeero martida ahaa waxa kadeedan, waxay raadinahayaan dhar iyo dahab iyo cambuuro khaas ah oo gaar ah oo noocyo kale ah oo habeenka meesha uga qayb galaan, oo waxaan weligeed hore loogu arkin inay labisato. Marka waxaan la yaabaa ma iyadaa aroosada mase arooskaa looga yeeray, maxay isu kadeedaysaa? Labiso, isqurxi, laakiin in ay wakti badan kaa qaato cambuur raadintiisa, ama aad lacag aadan haynin daynsato oo aad kusoo gadato cambuur hebel ama fustaan hebel baan uga qayb galaya arooskaas, waxa weye waxoogaa nooc maangaabnimo ah wey. Marka ha iskadeedin, laakiin haddaa meel xafladaa tegaysaa oo la isugu imaanayo inaad isqurxisid oo madharkaada iyo heybadaada ay fiican tahay waa loo baahan yahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jumcaha khudba jumcaha uu soo aadayo jubbad buu lahaan jiray ama jaakad uu soo xirto, markii uu wafdiga iyo dadka qaabilaya u yimaado wufuuda wuu labisan jiray. Bal Caaisha waxay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isku eegahaya biyo sida muraayadii ka dhiganayo oo hagaajinaya garkiisa iyo markaasa waxay tihi ma adigii baa saan samaynayo? Markaa nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadda waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waa quruxsan yahay, quruxdan waa jecel yahay. Yani kama wadno adoo yani dulf ah meesha teg, laakiin in aysan kaa badbadanin isqurxinta ama kugu kalifin xoolo inaad daynsatid ama aa qof ku ilxaaxisid dharkiisa iyo dahabkiisa inuu ku siiyo ood kasoo tabalcaaro aad kusoo dhibtid. Waxaa dhan waa inaad iska ilaalisid. Wamaa ana min almutakalifiin, waa inaad kalifka badin, inaad isdhibin takalufka tirada badan. Marka haweenkadeedan baan aragnay kuwa ha ku darsamin oo waxa weeyaan tartiibso. Waa la yimid, haweenku waa isu yimaadeen. Waxa weye nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam faslu maa bayna alxalaal walxaraam addufu wasawt. Xalaasha iyo xaaraamka waxaa kala saara dafka iyo sawtka, yani in durbaan la garaaco iyo in la dhawaaqo oo mathalan buraanburo iyo wax saas la tiriyo. Dufna waa la yidhaahdaa luqatu ahlixijaaz wey, dafna waa la yidhaahdaa daalka, waana la fatxin karaa, waa la kordhigi karaa, waana la godi karaa. Taala xadiiska waa Tirmidi iyo Nasaa-i, Axmed. Marka waxa dafkaas culummadu markay sheegayeen intaan ka arkay, oo ama fuqahada hore ha ahaadaan ama culummada mucaasiriinta ha ahaadaan, waxay leeyihiin oo culamada mucaasiriinta ay kamid yihiin Ibn Baas iyo Cuthaymiin ay kamid yihiin iyo fuqahadii horeba, waa durbaan hal dhinac ka xiran dhinacna ka furan. Dhinaca hal dhinac buu maqaarka uga samaysan yahay, dhinaca kale waa furan yahay, taasay ku macneeyeen. Ama kabanka iyo waxyaalahan kale oo la garaacayo muusikada iyo lama ogolo, macaazifta lama ogolo, nabiga calayhi salatu slam waa ka digay. Laakiin durbaankaasoo la garaaco gabdhuhuna buraan buraan wax dhibaato ama lah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba aroos kasoo qayb galay oo haween buraanburkeed maqlay oo marka ammaanayso gabadhii reer ansaareed oo guursanaysay, dadkii Beder ku dhintay iyo dadkeedii ka sheekeynaysay. Marka gabadha aroosada in la ammaano, ninkeeda in la ammaano, dadkooda in la ammaano, buraanburada saas oo kale wax dhibaataa ma laha. Waa tii markii ay ku dartay wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin uu nabiga ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Culummadu waxay leeyihiin haweenka codkooda in la maqlo ma ahan bay yidhaahdaan culummada mucaasiriinta, laakiin codka hadduu khunuuc badan iyo jiljilaac badan ku jirin hadda maqlidiisa oona marka ikhtilaadna jirin, Oo aan hal meel la wada joogin, la kala xiran yahay, gabar halkaa ka buraanburaysa codkeedii layra maqlay, waxa weeye nabiga maadaama uu maqlay calayhi salaatu wasalaam, hadda aniga ima muuqanayso ilaa waa ilaa ayaan la maqlin. Maxaa yeele codka haweenkuna cawro ma aha sida saxiixa ah. Haweenta codkeeda cawro ma aha, waxaa la diidahayaa inay codka jilciso. Ilahay wuxuu reebay falaa takhdacna bilqawli, marka inaa aada loo jiljilcin. Haddii marka heesoo kale wixii laga dhiga raggu inay maqlaan maaha, laakiin cod xay oo buraanbura maqlidiisa wax dhibaato hadda anugu ima muuqato, wallahu aclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari waxaa ku sugan markii Caaisha waxay leedahay zafafna imra'ata min alansaar, waxaan gelbinay oo aqal geynay haween reer ansaareeda. Markaan soo laabanay ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, yaa Caaisha, ama yakunu macakum lahwun fa ina alansaara yucjibuhum lahw. Maxaad wax lahwi ah, yani heeso iyo yani heesaha buraanburkan ka wadnaa iyo heesta sidaaba haddaan la xumayn waa iska caadi, laakiin waxay xaaraan noqonaysaa markii fisqi lagu sheego ama haween ay rag isu yimaadaan ama muusika ay soo gasho. Marka waa inaa ogaatid. Marka wuxuu leeyahay waxa lahwiga ama durbaanka la garaacaya ama hadalladaas geeraarka iyo buraanburka iyo ansaar way jecel yihiine, maxaa ugu dari weyseen? Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin maxaa u dhihi weyseen ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum. Nabiga saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa idin nimid, waa idin nimid, ina salaama waa idin salaanay, walowla alxintatu asawdaau maa saminat jawaariikum. Maxaa u dhihi weyseen buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa riwaayadda Bukhaari maaha, laakiin ogow taas sheegayso gabayga inuu nabiga u sheegay. Almuhim waxaan ula jeednaa dafkoo la garaaco iyo buraanburka iyo farxadda oo la muujiyo, ciyaar aan raqsi iyo isruxid badan iyo waxay niikada ay u yaqaanaan Soomaalida aan yani aan ku jirin, kaftanka aan beenta iyo waxba lahayn, yani in farxadda la muujiyo waa loo baahan yahay. Waxaase xaaraama in muusika la shido, waxaa xaaraama in haweenku dhar cariiri ah oo cawradooda isku sawiraayo ay soo xirtaan oo ay ku shabahaan gaalada ama qaabkay timaha usoo kala shanlaysana gaalada isu ekaysiiyaan. Tashabuhu bilkufaar lama ogolo markii arooska la joogo. Fatwo ayaa hortaallo, ma akrinayo, way dheer tahay, laakiin khulaasadeeda waxa weeyaan bayaanu fi libaasi almar'ati cinda maxaarimiha wa nisaa'iha saadir min allajnati daa'ima lilbuxuuth alcilmiya waliftaa biraqam 221,302. Marka waxa weeyaan bayaan ka soo baxay lajnatu daa'ima, culummada fatwada u xilsaaran ee waddankan Sacuudiga, numberkaasna wadato 21,302 ayuu numberkaas kusoo baxday fatwada. Culummada markay meel walba ka fiiriyeen waxay leeyihiin haweenta haweenka kale markay la joogto inay isqaawiso uma banaano, haween baa isla nahayda lama ogolo. Inta maxaarimteeda ay kula joogayso ragga iyada maxramka u ah ayaa waxaa la rabaa inay kula joogto dumarka kale. Mathalan walaalka, aabaha, wiilka eedada u tahay markaa la joogto miyaa isqaawisaa? Isma qaawisa, mana xijaabatidoo sida ragga kale ugama xijaabanaysa. Sidaas macruufka ayaa loo baahan yahay. Aayadda Qur-aanka ayayna deliishadeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihina aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihina aw ikhwaanihina aw bani ikhwaanihina aw bani akhawaatihina aw nisaa'ihina. Markii cawradooda aysan u muujinin ilaa nimankoodii, aabayaashood, yani markii la waday maxaarimtii la tiriya waxaa lagu soo daray aw nisaa'ihina. Haweenka marka maxaa lagu soo daray? Waxay la mid noqdeen walaalihii iyo walaalihii waxay dhaleen iyo way la mid noqdeen. Marka haweenka inaad isu qaawisid marka lama ogolo. Fuqahada qaar waxaa ku qoran xudunta iyo inta udhexaysa jilbaha bisa haweenka cawro ka kale ah, laakiin sida saxiixa waxa weeyaan inay haweenta isqaawiso oo cawradeeda aada looga arko, haween kale ay arkaan. Cawrada uma jeedno sawateynka, waxaan ula jeednaa maxaasinteeda inay aada u muujiso ma ahan. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa Albani raxmatullahi caleyhi markuu uu ka hadlaayo. Marka arrintaasna waa in la iska ilaaliyo oon la iska qaawinin. Marka waxaan rabaa hadduu wakti haray, adiga kale waa ii sheegaysaa inaan galno nuquul aan kasoo rarnay kitaabka la Aadaab Zifaaf oo gabadhii markii la aqal geynhayo iyo wixii ku saabsanaa Calaamatu Albani kitaabkiisii Aadaab Zifaaf aan kasoo rarnay ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Haddii uusan wakti harina waa ii sheegaysaan Abu Fatima insha Allah.
Jazaka Allahu khayr. Weli waxaa ku haray 13 daqiiqa insha Allah.
Dayib, jazaka Allahu khayr. Waxaan marka xoogaa ka sheegaynaa, kolley ma dhamaan doonto sida mawduuca maanta ii muuqato, laakiin kow iyo laba aan ka akrino qodobo badan oon kasoo qaadnay kitaabka la Aadaab Zifaaf. Wuxuu leeyahay sheekha raxmatullahi calayhi, kow qodobka koowaad, yani waxaan Aroosku waa soo gabagaboobay, cuntada waa la cunay, gabadhii waa la xareeyey, naga hooyaa la yidhi, waa la guddoomay, gabadhii oo guriga dhex taagan, odagiioo la joogo, halkaas ka bilaabanaysaa hawshi. Waa habeen aada u wanaagsan, waa habeen laylatu cumur ah oo qof haween walba ay ku fikirayso oo nin walba uu niyadda ku hayo, oo waxa weya weliba kuwa hore u guursan bay kusii taagan tahay oon weliba waxba soo arkin. Waa habeen qaali ah wey habeenkaas, oo waxa weeya Khaalid bin Waliid uu ka cabiray: "Maa laylatun tuhda ilaya caruusun ana laha muxib." Khaalid bin Waliid wuxuu leeyahay, habeen ma jiro yani la iisoo hoyinahayo gabar caruusada oon weliba aada u jeclahay. Ya mafiira tacbiirku ka bixinayo, gabar aan weliba jeclahay habeen la iisoo hoyinahayo, habeenkaas waxaan ka jeclahay buu leeyahay asaga Khaalid, habeen aan furinta joogo oo berri aan dagaal qaadi rabo, habeen aan berri jihaad geli rabo subaxeeda baama ka jeclahay buu leeyahay. Isaga jihaadku aada u jeclaa. Hadda saa ay tahayna waa guursi badnaa, oo ma aha inuu guurkii ka tegey, bal asoo xaalad dagaal ku jira ayuu guursan jiray. Oo mar Cumar bin Abubakar uu ku canaananahayay macrakatulyamaam oo kale, dagaalkii Yamaama markii la galay, Musaylimo lala dagaalamay, markii dagaalkii dhamaaday ayuu guursaday gabar. Markaasu Abubakar xanaaqay, warqad usoo diray, Madiine uga soo diray, uu leeyahay: banaankaada waxaa yaalo 1200 oo shahiid oo weli aan dhiigooda angegin. Dagaalka waa lagu hoobtay, 100 100 waxaa ku dhimatay Badriyiin, dad ah dadkii qur-aanka xifdsanaa badankood waa ku dhamaadeen. Waa markii qur-aanka la jamcinayo la baqay, xufaada ay dhamaatay. Dagaal khatar u ahaa oo murtadiinta lagu edbinayay. Marka dagaalkaas markuu dhamaaday buu ninka Khaalid gabar iska guursaday, meeshii macrakada ku guursanaya. Marka Abubakar wuxuu leeyahay: war nin iska ciyaarayaaba tahay, 1200 baa banaanka dhiigooda weli usan qalalin oo muslimiin oo shahiida, markaasaa naga ii gurguursanaysa. Dagaalkii ku xigo macrakata Buzaaqana haddana gabar kale guursa. Marka Khaalid dagaalka iyo waxba uma ahayn, asagoo macno uma lahayno. Hadda waxa weye ninka qiimaha badan bu, laakiin waxaan hadalkiisa hadda ula jeednaa habeenka la iisoo hoyinahayo gabar aan jeclahay. Marka waa habeen dee gabadhana nin ay jeceshahay loo soo hoyinahayo, habeen aada u wanaagsan weye. Waxaa la rabaa marka si fiican in loo dhaqmo, dhaqan fiican in la muujiyo. Sheekha marka wuxuu leeyahay: kow, mulaatafatu zawja cinda albinaa. Haweeneyda waa in aada loogu turo oo dabeecadaha loo wanaajiyo oo dhaqan wanaag loo muujiyo habeenka loo soo hoyey. Yustaxabu lahu ida dakhala cala zawjatihi an yulaatifaha kaan yuqadima ilayha shaya min asharaab wanaxwihi, lixadiidi Asma binti Yaziid. Waxaa wanaagsan oo sunno ah haweenta markuu usoo galo inuu turinsho iyo dabcana dabac, yani dabac fiican iyo waxa weeyaan uu u muujiyo ma inuu dadabacsan yahayo, marka uu naxariis u muujiyo ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaad kusoo boodid sida fariisa aad sugaysay oo kale oo marka aad kusoo boodid maaha gabadhi. Waxaa weeye hadal wanaagsan, xoogaa wax inaad siisid, hadiyad yar, haddaad dahab yar aad usoo qarisay, haddaa wax yar oo kale u waday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Asmaa waxaa ku sugan, Caaisha ayay malxiisad u ahayd Asmaa bintu Yaziid, markay soo hoyisay oo nabiga calayhi salatu wasalaam ay u keentay, nabiga noo soo galay bay tiri. Markaasaa wuxuu waday xoogaa yar oo caanaha, markaasuu Caaisha siiyey oo yidhi: "Caanaha cab." Marka waxa weeyaan meel nabadgelyaad joogtaa oo wax lagugu siinahayo, waa in gabadhii loo muujiyo, laakiin waxa weeyaan in laisku soo boodo maaha. Halkaana khibrad xumaa ka jirta oo waa in wiilasha aada loola taliyo markii meeshaas ay marayso, wiilasha ay ku cusub tahay bahashu, waa in tala fiican la siiyo oo aysan habeenkaa u fikerin keliya habeen shahwo inuu yahay iyo habeen dagaal iyo gabadhaas marka un bikradeedii iyo waxaas un ku fikirkeeda waa inaysan ahaanin iyo suu meesha u mari lahaa. Dadka qaar baa meesha waxay u qabaan inay tahay meel dagaal ama meel tartan ah. Marka gabadhaas habeenkaas inuu maro hawsheedii iyo waxaas aada uga fikiraya. Waxaan waa ku yaalaan, mushkilo ma laha, laakiin qofkan deji. Xataa haddaad sheekaysan jirteen waagii hore oo istaqaaneen, hadda caawa hawsha waa isbedeshay, qofkii xishood badan ayaa lagu soo tuurahaya, maxaa yeelay waa caruusad. Marka waxay u baahan tahay, wayna baqaysaa lafteeda. Hadda intaa waxaa la maqlaa iyo weliba gudniinkan fircooniga iyo mashaakilka haddan haysta iyo marka lagu sii daro waxyaalo badan baa marka qofka uu ka baqaya. Marka waxaa la rabaa inaadan u muujinin inaad bahal tahay ugaarsanahay iyada oo raba inuu ka adkaado keliya. Waa inaad muujisid inaa maaragtay qofkii ay nabadgelyo habeenkaas ay haysato, waa inaa umuujisid oo waxa weye u sheekaysid, oo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu gabadha caanaha usiiyey Caaisha oo caanihii ay cabtay oo kale. Weli way diiday leeda Asmaa, markaasaan ku qayliyo ka qaada nabiga caanaha, markaas caanihii qaadatay, waxbay ka cabtay. Markaasu haddana wuxuu yihi gabdhaha saaxiibadaasi fiira. Marka khuluqa wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmay. Meel baan waxaan ka akriyey internetka muntadayaadkiis kamid ah oo carabaha muntadayaadkooda kamid waxaan ka akriyey nin weliba dhakhtar ah baa gabar loo aqalgeeyey. Markii loo aqalgeeyey Gabadha dhibka uu u geystay ninkaas waxay sababtay, yani suu u dagaalamahayay, waxay sababtay in gabadha dhakhtar la geeyo oo waxa weeyaan raximkeeda la yidhaha waa cancel, oo raximka laga saaro. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi, nin ilma adeernahay baan tartamayno oo igu yidhi 5 daqiiqa aniga hawsha ku dhameeyey, waxaan ku gabadhii bikradeeda ku maray 5 daqiiqa keliya. Oo adigu ma tartan baa meesha ku jirtaa, sibaaq miya mase waa sidee hawsha? Haddii marka nin mutaqafa oo weliba dhakhtar ah uu saa sameeyey, maxaa umalaysaa nin caami oo jaahil ah oo aan thaqaafo lahayn? Marka looma baahno waxyaalahaas oo kale oo dhan looma baahno, oo waxaa loo baahan yahay hawshaas inaad marka si labaaqa ay ku jirto oo reemagaalnimo ay ku jirto aa u dhaqantid. Waxa cunfi la yidhaahana ma jiro. Gabadha way diidiidi, way isdiidsiinaysaa, way xanuunsanaysaa, laakiin waxaa la rabaa cunfiga iyo dagaalka waa inaad iska joojisid. Habro faraha ka falanna way toltoleen oo dhib badanoo gudniinka fircoonigana waa in lala dagaalamo sidiisaba, oo waxa weeyaan meel looga soo haro ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele dhibaatooyinka ayuu aada uga sii qayb qaataa. Marka waxaan ula jeednaa habeenka ayuusan noqonin habeen aad dagaal ku talageshid, waa in aad qofkaa soo dhaweysid oo sheekaysataan. Nabiga caanuu siiyey. Kadib sheekha wuxuu leeyahy qodobka labaad, wadcu lyadi calaa ra'si zawja, gabadhii madaxeedii waa in uu gacanta saaro oo ducadii uu ku ducaysto oo Ilaahay subxaana watacaala uu khayrkeeda weydiisto. Allahuma inii asaluka min khayriha wa khayri ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayh. Ilah waxaan ku weydiisanaya khayrkeeda iyo wixii khayr oo aad ku abuurtay, sharteedaan kaa magangeli gabadhan iyo wixii shar oo aad ku abuurtay. Culummada qaar waxay leeyihiin hadday gabadhu thaqaafad lahayn oo diin iyo aysan baranin oo xadiiskaas aysan aqoonin, oo de intaad fooda qabato waxaan akrisanaysid inay wax kale kaa fahantaa laga yaabaa. Marka adiga akri, markaas adoo akriya wax shuminaya intaad iska dhigtid saa usoo qabo. Cuthaymiin baan ka akriyay hadal uu leeyahy raxmatullahi calayhi, oo haddii aad ka baqaysid inay wax kale kaa fahanto, la hadday fahamsan tahay ama marka hore aa u sharaxdo inuu xadiis yahay oo kaa aqbashana wax dhibaato male. Qofku waa in la ilaaliyo khaadirkiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa, qofku waa in la ilaaliyo. Laakiin waa sunna, nin sunan fulinaya, waxay doontaa samaysa ma aha. Fiir culamada waxay ka fikirayaan, aad bay uga fikirayaan. Khayrkeedii baa Ilahay weydiisay, weli hawl maa bilaabin, ogow waxbaad u hadiyeysay, gacantaad saartay oo madaxeedii waa ducaysatay. Qodobka saddexaad, salaatu zawjayn macan, waa wada tukanaysaan labadiiniba. Waxaa la rabaa inaad tukataan oo ay kugu daba xirato. Waa sunno saxaabada laga wariyey, ama waa maaragta wax un saxaabada laga wariyey oo waxa weeyaan ay jeclaan jireen. Albani wuxuu ka cabiraya wayustaxabu lahumaa an yusalliya rakcatayn, waxaa sunno u ah inay laba ragcadood tukadaan. Xadiiskaasna waxaa warinayo nin Mawla Abi Saciid ayaa wuxuu leeyahay, haween ayaan guursaday anoo addoon ah, asxaab ayaan arooska uga yeeray ay kamid yihiin Ibn Mascuud iyo Abudar iyo Xudayfa. Saxaabadaas qiimaha badan aroos ay ka qayb galeen ka waran, raggaasaa yimid ahlu khayrka ah oo asxaabtii nebiga ah. Marka salaadii markii la gaaray baan damcay inaan aniga tujiyo, yani xafladii arooska salaadii soo gashay. Yani Abudar baa isku dayay inuu tujiyo, way u diideen, waxay dhaheen ninka arooska iskale gurigiisa la joogaa. Anoo addoon ayay hormariyeen, salaadii baan ka bixiyey. Markaan salaada tukanay oo wax la cunay kadib ay iwaaniyeen, waxay dhaheen buu yidhi, idaa dakhala calayka ahluka fasalli ragcatayn, haddii xaaskaada uu kuusoo galo oo gabadhi laguu soo hoyo laba ragcadood tuko, oo waxa weeyaan kadibna khayrkeeda Ilaahay weydiiso, sharteedana ka nabadgal. Ibnu Mascuudna oo sidoo kale laga wariyey inay ku daba tukatay xaaskiisii. Marka waa isku daba tukanaysaan, kadib baad ducaysanaysaan Ilaahay subxaana watacaala noloshiina khayr inuu idinkugu furfuro, khayrna idinkugu dhameeyo. Waxaad isu sheegaysaan dabeecadihiina iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay. Waa in muddo badan la sheekaysto, xataa habeenka haddaa ka qalayso wax mushkila ah ma lahan. Marka waa in intaasoo dhan kadib iyadoo la maray oo jawiga degan yahay hawsha lagu dhaqaaqo. Marka halkaasaan ka wadi doona insha Allahu tacaala. Mawduuca iska dheer daraadiis oo weli aada u dheer oo wax badan noo dhiman yihiin, maalmaha dambaan kamilan doonaa. Hada ma aqul, wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.